Iska dhex yaallaan oo ay xildhibaan iska waayaan Arab, oo ay Habar Jeclo xildhibaanada iska weydo, oo Gadabuursi xildhibaanada iska waayo, yidhi 500 oo goobood oo qudhataan ogola in doorasho laga qabto, 500 oo loo qaybiyey Somaliland. Ilaa shalay beel baa cadifadaysnayd oo la fasaxay. Markaasaan ogaadeen soo gurnay, markaasaan kaadhar beena keennay, markaasaan guri walba laba laba kun oo kaadha yaallaan. Markaasaa fawdo dalka laga fura, markaasaa fawdo dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga fura. Fawdo caadiya ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga furay. Markaasuu diiday nidaamkii doorashada. Doorasho may dhacayso oo golaha deegaankii ma jiro. Kadaab, idaa wacada khalaf, way duubantay. Doorasho dib u dhacaysaa qaranka ma jirto. Kaadharkiiyo diiwaangelintiibu xisbiyadii ka diiday. Kaadharkii iyo diiwaangelintiibu xisbiyadii ka diiday. Waa fahantay baan malaynaya. Caadi dhegeysta. Dibudhac baa doorashada ku imanaya. Tii madaxtooyaduna wuxuu doonaya inay dibudhac ku timaado. Kadaab. Macnaha qofku markuu waxaan ballan qaado uu khilaaf gareeyo, de waa kadaab, waa beenaale. Oo madaxweynihii quraata ee publicly iyo been uu sheegay lagu hayo, isaguna doorashadii hortaagan yihi. Miisaaniyaddii doorashada ma hayo, diiwaangelintii doorashada ma hayo, axsaabtii qaranka uu ka diiday in diiwaangelin cusub la bilaabo, oo wuxuu doonayaa Arabkii shalay iswaayey inay iswaayaan, in 28 beeshayadaa lasoo baxo caaglayaala oo isaga gacantiisa ku yimaada, maadaamanu kaadharkii o dhan anagu hayno. Gadabuursi aanay ku galaan 13-kii caaglayaasha ee meesha yaalay, wax doorasho dhacay aanay jirin. Kuwaana uu ugu hanjabo doorashadii baan qabanaya. Xildhibaanadana wuxuu ku blackmail garaynaya doorashadii baan idinka qabanaya. Kuwa soo socdaana wuxuu ku blackmail garaynaya adaan ku dooranaya, isug. Markaa kuwii soo socdayna waxaa la leeyahay isug, adaan ku soo saaraya. Kuwana wuxuu ku hayaa haddaad hadashaan doorashadan idinku qabanaya. Iyaguna deyn baa lagu leeyayo, beerkay dhulka dhigeen, dalkiiba wuu baabi'iyey automatically. Xildhibaano soo socdaana ma hadli karo oo isagii bay sugayaan. Siyaasi soo socdaana isku shaandhayn buu sugayaa, ma hadli karo. Kuwa fadhiyana wuxuu odhanaya haddaa iswaashaan wallaahi doorashadan dhulka dhigaya. Iyaguna deyn baa lagu leeyayo, beerkaa dhulka la dhigay. Waa madaxweynihii koobaad ee baabi'iya, waa madaxweynihii koobaad ee baabi'iya nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland, ee ku baabi'iya golihii deegaanka iyo golihii. Wuxuu baabi'iye axsaabtii qaranka ayuu dhex galay saan cidiba ula tartamay. Markaasuu xisbigii Kulmiye nin intuu soo kaxaystay ayuu waxaad tidhahdaa ana rabbakum ulaclaa. Caashaan eriyey oo golo dhexaan eriyey oo dadkii xisbiga doortay baan eriyey oo dadkii xisbiga doortay ayaan eriyey oo Caashaan eriyey. Caashaan eriyey buu yidhi, oo dadkii xisbiga doortay baan eriyey oo golihii dhexaan eriyey. Yani halkay ka dhacdaa Somaliland? Meel allaala meel ay ka dhacdaa bal idinku isweydiiye. Inuu yidhahdo golahaygii dhexaan eriyey oo dadkii doortay baan eriyey oo hebelo xisbi ka tirsanaa baan eriyey. Waa one man show. Nin Octoobar ay kaga dhammaatay, nin Octoobar xilkiisii ka dhammaaday, nin Octoobar xilkiisii ka dhammaaday baan idinku yidhi, oo nin qudhaataa ayaan golo dhexe fadhiisanayn shir oo wax ku eriyeynin, xisbigii wax weydiinaynin, shirweyne gacan la isu taago golo dhexe ku eriyeynin ayaa soo fadhiisanaya. Markaasuu yidhi waxaad tidhahdaa halkaa intaad guriga dabadiisa ay fadhiisato waan ku eriyey, golo dhexe waan ku eriyey, qofka shaqaynaya waan ku eriyey. Yani waa xisaabtii qaranka ayaa nin expire intuu meel ku kaxaystay ayuu leeyay waan ku eriyey. Maxamed oo block baa lagu saaraya dee haddaad waxaa soo tuurto. Ma de iminkaan arkay Maxamed magacaan raadinayay. Haddaad waxaa soo tuurto mar dambe block baad gelaysaa, baryo maaha. Halkaad ka soo tuurtaan taabanaya you block. Waan eriyey buu yidhi. Markaasaan eriyey buu yidhi oo one man show baan ku eriyey.
Allah, sideeddaa wasiiriyo kuwaa ku jiray hore waa eris baa tihiin, golaha dhexe guddoomiyihiisii eris baa tihiin, beeshii Habar Wale xisbiga lahayd eri baa tihiin. Waa nin waalan oo bartanag fadhiya, ag fadhiya nin kaloo waalan ala isku dariiq la qaadayo. Sida aniga i koobi gareeyo, waxaad tidhahdaa beeshii xisbiga lahayd waan eriyey. Yacni adoon shir qabanin waxaad tidhahdaa guddoomiye golaha dhexe looma codayna, waanaa eriyey, waan eriyey. Waa cod imika wasiirka waan eriyey, maxkamadda waan eriyey, baarlamaanka waan eriyey, dastuurka waan eriyey, ummadaba waan eriyey. Miya meela ka shaqaysa dunida miyay jirtaa? Nin dhacay oo expire ah ayaa xisbi dhisanoo bartan yaala yidhi waan eriyey. Cabdiraxmaan markaasuu ku fangaraynayaa lacag iyo dowladnimo. Waa nidaamkii axsaabta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baabii oo noqon geedkii dhilowyahanka dadka ku hayso sixir, been iyo sawir iyo hanjabaad iyo dictatoriyad. Waa madaxweynihii koowaad ee 87 weriye xidha sanad gudihii. Aniga haddaan qabsado weriye dambaa la xidhayaa, saxaafaddu xer bay noqonaysaa. Kadab. Idaa wacada khalaf, wa idaa xadasa kadaba, wa idaa aamana khaan. Saxaafaddii oo dhan baa. What circumstances ayaa qof caqli loo caadiya Cabdiraxmaan intaasoo beenaa lagu hayaay kelmaddu caawa yidhahdo aynu ku rumaysan karnaa? Shalay buu yidhi Donald Trump inankiisaan shir la galay, waa laga daba keenay, shit baa la yidhi, because I know idaa xadasa kadaba. Hadduu hadlo been buu sheegaya Cabdiraxmaan, hadduu ballan qaadana uu ka baxaya. Wa idaa aamana khaan, haddii la aaminana uu khiyaanaya, waa khaynoole. Saddexdaas waa calaamaat yowm alqiyaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay, laa yantiqu cani ilhawa ilaa waxyun yuuxaa. Meelkaa madaxweyne munaafaqa maxaaba la weydiin karaa? Waxba. Dadka waxay raacaa ama way sixran yihiin ama waa caamo. Adhigaba waa la iska dareeriye, qof aadamaha markabka ku gura saa la dhoofiya, ama lax baa daba socota Cabdiraxmaan oo uu barobagando ka iibiya, oo qof maataabaa daba socda, ama qofka caadigii u yaalla. Jamhuuriyaddii shalay dhaliilaysa ninka kale maxaa maanta keenay in ka laga aamuso? Waxaa keenaya sabab looga aamusaa ma jirta. Qalad buu leeyahay, qarankana inagaa leh, waana cashuurtayda wuxuu ku shaqaynaya. Markaas shall we keep quiet? No. Shalay oo aan intano masiibiyo oo lin baanu dhaliilaynay xukuumad, seenu maanta u aamusnaa? Sidee maanta loo aamusayaa? Nobody, nobody will keep quiet, nobody will keep quiet. Intaasoo buug ku qoran oo fara badan iyo qaar kaloo badan baan idiin soo wadaa, iyo xilalka iyo magacyadoodii iyo dadkii laga guray xilalka iyo dadka la siiyey, wax laysku bedelo oo dhan baa idiin soo socda. Laakiin waxaan doonaa Ramadaantu inay baxdo, jaaska Israa'iil uu baxo, howlahoo dhan noo baxaan oo shacbigu attentionkoodu uu dhawan direction noqdo. Sidaa daraaddeed inta qof ay igu waafaqday intaasi inaanay kelmad beenay ku jirin ay wan soo qora shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahaasi miyay taasitay wada jir? Waa maya. Miyay taasitay isbeddel? Waa maya. Miyay taasitay horumar? Waa maya. Waayo waxbaba laynooma qaban. Miyay taasitay horumar? Waxbaba laynooma qaban. Wax allaala waxuu Cabdiraxmaan inoo qabtay waa kaayna hor fadhiye, ha la sheego. Waxba. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Israa'iil baan ictiraaf ka keenay, wax lagu bedeshayna garan mayno, gebiga dalkeenuna saasuu gilgilmaya. Nothing else. Cabdiraxmaan wada jir maaha, waa kala dirciisiyo Gadabuursa islaynaya. Waxqabad maaha, 80% waxaa tiri qaranka loogu shaqaynaya ammaanka. Sanadkii hore dhammaadayna zero waxqabad. Intaasoo masiibana biduuni shuruud baana lagu dulmeheriyey, from maamul goboleedna lagu dhisay to efiise. Madaxweyne, maxaad noo soo kordhisay? Waxaad noo sheegto maxaanu ku rumaysanaynaa? Beenaalaatee. Been baad noo sheegto, waxaad tiri doorasho dib u dhacaysaa ma jirto. Beenaalaatee madaxweyne. Been baad noo sheegto, way duubanto, cayladaydu dowladda ma dhexgelayo, in adeerkaa rumad amuuri dibadda u magacawday. Beenaalaata madaxweyne. Waxaad tiri Gabiile baan gobol magacaabaya. Been baad sheegtay, beenaalaata. Waxaad tiri 100 cishaan ku dhamaynaya wadada muxuu ahaayey Baki. Madaxweyne, beenaalaatay. 100 baad jeeda, sanad iyo bil baynu maraynaa. Been baad sheegtay. Maxaan kugu aaminaa? Maxay shacbigu kugu aaminaa? Madaxweyne, waxaad tiri saxaafadda dib looma xidhayo. Waxaad maraysaa 82 saxaafi. Madaxweyne, beenaalaata. Madaxweyne, waxaad tiri xorriyatul qowlku caadi weeye. Intaasoo TikTok riya ciyaal iyo carjuuqdhaa dalka ka socota. Beenaalaata. Isbeddel maaha, laakiin waa been. Qofku markuu wax yidhaahdo uu wixii ka baxo waa beenaale. Muxuu qofku beenaale ku noqdaa? Qofku muxuu beenaale ku noqdaa? Wixii uu ballan qaaday buu ka baxaa. Markaa beenaalaatay madaxweyne. Eg, titleka lagaaga joojin maayo. Madaxweyne beenaalaha baa tay oo ka baxay wacadkii ummaddu ay la gashay, horumarna aan keenin, waxna aan ikhtiraacin.
Aniyar ku xasuusiya, madaxweyne Siilaanyo markuu saa u joogay, Burcu lacagta ka bedelay, airportka Hargeysuu dhisay, ka Berberuu dhisay, 250 milyan oo maalgashiyuu keena, wadada dheer ee isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Ceerigaabuu dhameeyey, wasaaradda dulistii hawada iyo wasaaradaha quruxda badan lee dalkoo dhan buu dib u habeeyey, darajadii ciidankana uu habeeyey, shirarkii ugu waaweynaa caalamkana uu ka qayb gala, qaran mida iyo ummad midana uu ka tego dhammaan gobolladoo dhana, ilaa iyo Laasqorayna safar buu ku tegay. Sanad iyo bil baa kuu dhamaatay, xaggeed qabatay? Waxaad kala dirta mooyaane. Muuse Biixi markuu sida uu yimi, shaqaa abuur buu sameeyey, ikhtiraacas cusub, aragti cusub maaha wuxuu Siilaanyo keenay. Waddadii Siiraayuu qabyo tiray, intii Cerigaabo ka dhinayd buu ku daray, waa qabyo tire. Intii ka dhinayd Berbere ilaa Wajaalana wuu ku daray, waa qabyo tire. Balliyada u waaweyn buu noo qoday, annagoo Garxaj soo eryanayna ka damaydh noo dhisay, oo madaxtooyada Cerigaabo noo dhisay, oo airportka Cerigaabo dib noogu habeeyey, oo balliga weyn ee Oodweynanu ka cabayna habeeyey, oo balliga Nambaryaala habeeyey, oo ka Reer Gabdoon ee Laanqeyrta habeeyey, oo 20 balli oo waaweyn oo dhaamama la dhisiyo, ceelalkii biyahoo daba socdaa, oo shaqo qaranna la abuura, oo harada Victoria la abuura, oo cusbitaal Taiwan oo 22 milyan uu keenay, uu suuqa Waaheen dibudhis ballaadhan ku sameeyey, uu hortiisa ku gubtay isagii guddidiisii si qurux badan. Markaasuu laba doorasho qabtay oo isa saara lacagtiisii ka qabta. Markaasuu dagaal galay, weliba Isaaqis haysto. Markaasuu weliba ka tegay Macawisley Habar Jecle iyo Macawisley Jaamac Siyaada iyo Bahabar Samaa, oo Axmed Garaad iyo Jaamac Garaad iyo Caashe Garaada. Maxaa kale meesha yaallay? Adna dowladaha lagugu dul dhisay. Laba doorasho oo weliba laga maalgeliyey cashuurta Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta 80% ammaanka aad kaga shaqayso, ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad madaxweyne kaga shaqayso, ammaanka cashuurta aad ammaanka qaranka kaga shaqayso aan waxqabad ku jirin, 80% maalgelinta qaranka lagaga shaqeeyo iyo shandadaha habeenkii madaxtooyada yimaada. Maxaad qabatay? Waxba. Maxaad ikhtiraacday? Waxba. Kuul la taaban karo qaranka iyo shacbiga saamayn kara miyaad leedahay? Maya. Intii yareydee wareegaysa kuuliga iyo shaqaabuurka laga helaya mashaariicda dalka ka socda ayaad xidhay. Taasina waxay sababtay beerka gaajada in loo dhinto, shilin aan la kala iibsan, dhul aan la kala iibsan, dhaqdhaqaaq aanu jirin, caruurtii Masar iyo Liibiya isku shubto, tahriibna loo dhinto. Axsaabtii qarankuna midh baa haray, waa ina Xansho isagoo bukaa yaabayeyba, Isaaqiyo waalan iyo adigii oo waalan, isna halkaasu iska fadhiista. Xisbigii Kulmiyana waa adiga yidhi one man show, eri eri eri. Duniduba mayna Kaahinba. Goormuu xisbi nini jiray? Ilaa wal waxbaba la macaanayn jiro, shir baa la fadhiisan jiro, gacanta la taagi jiray. Goormaa golo dhexe la eriyey, oo afhayeen la eriyey, oo wasiire la eriyey, oo madaxweyneyaal hore la eriyey, oo ayaru nini u dareeriyey? Goormaa dunida qalab loo rogay dimuqraadiyaddii xisaabtii sidaa noqota? Goormaad qarankii ku daafad ka dhigtay? Adna eri baa tay markaa, eri baa to, beenaalaato, eri baa to. Haddii ina Kaahin dadka kala dirayo, adna annagaa ku watay oo wheelchair kugu watay oo waxaa tay guddoomiyahaygii ruuxila Ayatullahi Khumaynigii buurta Gacan Libaaxe. Adna eri baa ta, waa ku eriyey anoo caaqilkaagii oo ku watay oo adiguna aad ahayd Ayatullahi Khumayniga buurta Gacan Libaax, been Gacan Libaax, qori Gacan Libaax, dhiig Gacan Libaax, xukuumadda Gacan Libaax, annana waanu ku erinay. Saas maa laysu kala diraya? Qaranba ma jira markaa, waa maqaaxi. Ila waa kan adeera Kaahinba wuxuu doona diraya mujaahidku iyo hayar wax kala dareerinaye. Meesha waa maqaaxi weeye. Adiguna waa ku diray shacbigu, shacbigii Kulmiyaa ku eriyaya, kii kalaa ku wadeeriyaya, waa ku daafad, waa la iskala diraya, waa la isdiraya, yaa iska dhegaysanaya, iska qoraya. Doorasho ma jirto, dowladii ma jirto, fadhiid weeye, xudkaad haysaa waa Sheekh Isaxaaq, yaa wax iska qoraya. Adna Cabdi baa ta, khalaas, dowladii ma jirto, maqaaxidaa weeye. Doorasho ma jirto, kaadharkii horaa lagu galayaa, fawaaxish weeye, wuxuba waa wada dib u dhigis, ciddii hadasha juuqdhe, waa la isxidhay, hala kala adkaado, nin iyo xiliyihii xooggii weeye. Nidaam ma jiro, law and order ma jiro, haybadii qarankaba meesha waad ka saartay. Marka waa maqaaxi, ciddaad ka adagtay fuul, ha ka kacin Cabdiraxmaan. Ciddii aad ka adagtay xisbi dheh, jiidh. Qaar baa odhan jireen jiidh curayo, ciddii aad ka adagtay jiidh, laakiin not me, aniga maaha, Liibaan maaha kaasi. Cabdiraxmaan, haba ka kicin shacbiga Somaliland, xaggaana weeriyo, xaggaana weeriyo, maca xisbi, maca dimuqraadiyad, maca masaajid, maca Sheekh Mustafe, dadka xidhxidh waxaad ka adagtayba. Cabdiraxmaanow, do what you like. Hawsheenii yaraydna wad, hawsheenii yarayd. Ila Cabdiraxmaanka iyo adoo aan farxalan inanta ka daba kacay baa ti Garxajise. Aan kuri madaxweyne maad farxalatid, anaa nambarka kaaga soo qoriye.
Marka waxa weeye, madaxweyne, ha farxalanin. Adoon farxalan qaranka u shaqee, 50% qaranka u shaqee. Jaadkaa bar jecla qaado, macdantaaga bar ku noqo, bankii Wajaale ku noqo, reer Gabdoon Abakar Muuse soo boob, Qool Caday meeshaba wada boob oo narahan, Aljaaburi, Aljirde, Xuseen, Alcali, Algaabuush, Xali Abakar, dadka saa doonta yeel. Laakiin hal nin ogow, this man you can never rule. Ninkan ma xukumi kartid, because kani wuxuu fadhiyaa wixii dadka laga qariyey buu Ilaahay leeyahay u sheeg. Shaqadeeduna waa intaa wixii qarsoon. Waan idiin furayaa khadka telefoonka iminka. Dee looma baahna cay iyo oohin yaa abaha iyo hooyada. Eeg, haddaad taageersantahay si ixtiraam lagu taageer, annagu ayar baanu balo ku saari karnaa. Eeg, haddaad cay u xiisa qabtana mobile baad leedahay, meesha liveka laydhaa taabo, Liibaan soo cay. Laakiin halkan waxaa dhegaysanaya dadweyne fara badan oo aragtida Jamhuuriyadda Somaliland la jaan qaadaya. Cay macna ma tarto, dee waqtigu maynu doonaya inaad naga lumin, laakiin xaq baad u leedahay inaad na soo caydo live kale. 7 sanada hore waa nala caayay, laakiin halkan intaad iska soo gashaa haa mawduucay naga duwan. Heeg, haddaad isqarxinayso meelaha isku qarxi, you have right. Sidaa daraaddeed anu madaxweynaha waxaan u bixiyey Cabdi Khasaare. Dimuqraadiyaddii iyo xisaabtii baa ku khasaartay, dadka iyagii watay ee taageere baa ku khasaaray, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa ku khasaaray, kuwa ifiisaha ku khasaaray, kuwa dowladda lagu duldhisayaa ku khasaaray. Cabdi Khasaaraan u aqaanaa, Cabdi Lacagdoon baan u aqaanaa, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdi Lacagdoon, Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi Khasaare, Xaaji Cabdi baan u aqaanaa. Saaka waa xaaji, waa taajir. Xaaji Qoys baan u aqaanaa, Xaaji Caylad baan u aqaanaa. Laakiin qarankii iyo dowladdii iyo nidaamkiiba shuruudlaan baa lagu meheriyey. Isna wuxuu leeyahay anu waan aamuso, bilaa shuruud baa laygu meheriyey, EVC wax walbe iyo dowladee idina aamuso. Dee waanaan aamusaynin. Not Cabdiraxmaan, ma aamusayno. Kuwa waxaa nagu wadana waxaanu leenahay ayay dhashay. Adigana waxaanu ku leenahay, Cabdi Khasaara, noo hurdimaysid meesha. You not gonna sleep. Halkan ma hurdaysid, Cabdow. Waayo, waan idiin furaya khadka telefoonka, soo dhawaada. Codsiguna waa idiin furayay. Do join us.